Shirkadda adeega tagaasida ee Dhaweeye ayaa munaasabad magaalada Hargeysa ugu qabatay shaqaalaheeda. Munaasabadda ayaa lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee shirkadaasi. Shirkadda adeega casriga ah ee tagaasida ee Dhaweeye ayaa munaasabad ilyartu isqabatay u samaysay shaqaalaheeda. Madax ka soconaya xukuumadda Somaliland, xubno ka socota shirkadda Telesom, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda Dhaweeye iyo mudan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda, oo sidoo kale lagu maamuusayey 13 ka mid a shaqaalaha shirkadda oo lagu soo xulay shaqo wanaag ay muujiyeen sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020. Ugu horreyn, guddoomiyaha shirkadda Dhaweeye Cabdiqani Maxamed Xaaji Yuusuf iyo madaxa horumarinta iyo xidhiidhka saxaafadda ee shirkadda Dhaweeye Farax Ayaanla Dayaxweerar ayaa halkaas ka hadlay, waxaana ay muujiyeen muhiimadda ay munaasabadani ugu fadhido shirkadda.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dhallinyarada Dhaweeye. Run ahaantii waa waxa weeye tiirarka ay ku taagan tahay shirkadda Dhaweeye ama udubdhexaadka, waa baalasha ay ku duusho shirkadda Dhaweeye. Waa runtii, maxaanku idhaahdaa, tiim wada yaryar. Aniga mooyaane dhammaan howlwadeennada Dhaweeye waxaan filayaa inay 25 jir ka wada yar yihiin.
Xafladdan waxaa lagu abaalmarin doonaa ilaa 13 qof oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee adeega Dhaweeye ka kooban yahay ama departmentiyada adeega Dhaweeye. Waxaan meesha ka maqnayn oo iyaguna abaalmarin heli doona tiimka gobolada adeega Dhaweeye ka wada, sida magaalada Berbera, Boorama, Laascaanood, Burco, Ceergaabo iyo dhammaan Somaliland inta ay ka kooban tahay oo dhan.
Madax ka soconaya shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom iyo marti sharafkii ka soo qayb gashaa ee iyaguna halkaas ka hadlay waxa ay sifeeyeen muhiimadda ay shirkaddu ugu fadhido shacabka, waxaana ay soo dhoweeyeen munaasabadda ay shirkaddu u qabatay shaqaalaheeda.
Waxaa la yidhaahdaa marka shirkad guulaysatay laga hadlayo, guusheeda shayga koowaad ee sababaa waa shaqaalaha ama cududda shaqaale ay shirkaddaasi leedahay, siday ugu qanacsan yihiin shaqada ay hayaan iyo siday u adeegaan ama ugu u soo saaraan shaqada ay hayaan. Waxaana la yidhahaa hantida ugu badan ama raasamaalka ugu badan ee shirkada ay leedahay waa shaqaalaheeda. Shirkadina shirkadday ka shaqaalo wanaagsan tahay ma gaadho. Waxaasoo dhanna waxay ku yimaadaan daryeelka iyo tixgelinta iyo karaamaynta qofka ibni aadmiga ee shaqaalaha ah.
Adeegyada kala duwan ee shirkadda Dhaweeye ay bixiso, waxaa runtii aan qirayaa in dhammaantood ay ku yimaadeen baahi bulshadu ay qabto. Baahidaas oo runtii marka la yidhaahdo taxiga ama la yidhaahdo cuntada ama la yidhaahdo gaasta ama la yidhaahdo e-commerce ama la yidhaahdo meelaha kala duwan ay ka shaqeeyaan, dhammaantood waxa keenay baahi. Dad baa ka faa'iidaystaa. Faa'iidada bulshadaasi runtii ay ku qabtana qof kasta waxa uu garan karaa marka uu runtii adeegsadee uu waxa weeyaan ka mid noqdo.
Abaalmarinta shaqaalaha shirkadda runtii sanadkan waan sugayeyba inay qabtaan, waayo waxaan ogahay sida ay u daryeelaan shaqaalahooda, oo mar aan wanaag ka sheegnay nin darawal ah oo annagoo hawl culus ku jirna bilaash nagu qaado in lacagta waxaan kaga qayb qaadanaya samafalka aad ku jirteen. Shirkadda Dhaweeye way abaal marisay.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo agaasimaha wasaaradda horumarinta gaadiidka ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay shirkadda ku bogaadiyeen muhiimadda weyn ee ay shacabka siisay iyo sida ay shacabka ugu adeegto.
Waa shirkado adeeg wanaagsan oo la mahadiyey kusoo kordhiyey bulshada Somaliland. Adeeggaasoo runtii ahaa adeegyada ugu casrisan ee adduunyada ka jira iminka. Faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada, shaqa abuurka uu sameeyey iyo sida uu runtii dadkii dhibaatada kala kulmi jiray alaabta ka luntay, waxaasoo dhan mas-uuliyiintii igu horreeyey baa sheegay. Runtii shirkadda Dhaweeye waxay ka mid tahay shirkadaha sida weyn loola shaqeeya.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dhaweeye oo runtii ku soo kordhisay dalka barnaamij runtii casri ah oo faa'iidooyin badan oo kala duwan leh. Anigu dhinaca quraan ka eegay, anigu waxaan ahay laftaydu macaamiisha Dhaweeye ka mid baan ahay.
Waxaan filaya haddaad systemka gashaan, waxaa ku arki doontaan in badan oo aan raacay Dhaweeye gelinka dambe oo kale iyo habeenkii, maadaama annagu aanu ka shaqayno nabadgelyo iyo security. Runtii dhinacaasoo quraan annagu ka eegnay, aad iyo aad baan u soo dhoweynay.
Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda Dhaweeye ayaa maamuusay 13 ka mid a shaqaalaha shirkadda oo muujiyey shaqo wanaag sanadkeenu ka soo gudubnay ee 2020-ka. Shirkadda adeega tagaasida ee Dhaweeye ayaa ka mid a shirkadaha ugu horumarsan dhinaca tagaasida ee ka shaqeeya gudaha Somaliland. Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Hargeysa.